Inoo suura gashay inaanu waraysanno mid ka mid a dadka Soomaaliyeed ee lasoo tarxiilay maanta. Ninkaas oo lagu magacaabo Nuur Maxamed Maxamuud ayaa waryahayga Jaamac Buule Jaamac kula xiriiray khadka telefoonka ee Muqdisho, wuxuuna weydiiyey bal sida loo soo tarxiilay inuu sharaxaad ka bixiyo.
Soo celiskeyga ani horta wuxuu ku imaaday, Jamaal, dhibaato dheer ayuu ku imaaday. Waxaan ku xirnaa gobolka Florida muddo 1 sano iyo 8 bilood camal ah. Celiskeygana wuxuu ku imaaday dhibaato dheer. Waraqad soo saaraysa safaaradda Soomaaliya oo ahaa travel document waa diidnay. Waxaa noola diray xabsi jeela noola diray. Muddo hal bilaan kusoo xirnaa oo ahayd February. Markaan February soo dhamaystay, March ayaa laisoo qaaday. Waxaa lagu soo celiyey meeshii hore ee xabsiga hore. Kabacdina waxaa la keenay Louisiana, ma garatay?
Dhegeystayaasha bal u sharax safarkaaga. Marka hore maxaa laguu xiray, seedsa Maraykan ku timid?
Taas waxay noqonaya mid dheer. Maraykan waxaan ku imaaday waddo dheer. Waxaan soo socday muddo 2 bilood ah oo lasoo maraayay webi, bad, buur, dhibaatooyin aada u badan. Waa dareemi kartaa, dhowr iyo toban wadanaa lasoo maray. Waxaan safarkeyga kasoo bilaabay South Africa, waxaan kusoo xijiyey Addis Ababa, Ethiopian soo maray, transit ku ahay. Brazil ayaan kasoo degtay. Brazil markaan kasoo degtay, Brazil waxaa igu xigtay Peru. Peru waxaa igu xigtay wadanka la yidhaahdo Ecuador. Ecuador waxaa igu xigay Colombia. Colombiana waxaa igu xigay wadanka la yidhaahdo Panama. Panama waxaa igu xigay Costa Rica. Costa Rica waxaa igu xigay Nicaragua. Nicaragua waxaa igu xigay Honduras. Honduras waxaa igu xigay Guatemala. Guatemalana waxaa igu xigay Mexico, ma garatay?
Maraykanka ayaad soo gashay, maxaa lagu xiray? Sharciga miyaa lagu diiday, ma eedeyn kale ayaa jirto?
Maraykan ayaan soo galay, waa isdhiibay. Waxaan kasoo galay gobolka la yidhahdo Texas oo aada u taqaaniin. Waxaan bridgekaan soo kormaray. Waa Maraykan ayaa isku dhiibay, sharci ayaan weydiistay. Gobolka Florida ayaa laii soo qaaday. Sharci waa la ii diiday, inkastoo Soomaalida la iska daayo. Waxba sharciga dhibaato ma lahayn. Soomaalida ila xirnay o dhan waa lasii daayey. Adi waxaan ku harnay 20 camal ahayd, inta kalena waa lasii daaya. Soomaalida waa laiska sii daaya. Anaga de criminalna ma ahayn, dembina kama galin, ma garata, Maraykan.
Marka maxaa inti kale loo sii daayey, 20kiinana loo reebtay?
Anaga waxaa noogula daray 3 bilood waagii aan soo dhacay. Wiilashaasna micnaha horaa laga sii daaya. Markaa 3 bilood lagu dara, waxaan yidhi safaaradda Soomaaliya ayaa shaqo bilowday. Safaaradiina si xowli ayay ushaqeynaysaa, documenti ayay soo saareysaa. Documentigaas wuxuu soo baxay muddadii Agosto ahayd 2016, xilligaas oo safaaradda Soomaaliya ay soo saartay. Waxaana ku saxiixinay Saabit Cabdi Maxamed, ma garatay?
Bal waxaad nooga warantaa celintiina. Marka meeqo qof ayaad ahaydeen hadda markii laydin soo celiyey?
Celinteeda ani horta gobolkan kasoo baxay Florida waxaa igala socotay 12, laakiin celinteena waxaa ahayn 72 qofood. Laba waxay ahayd Kenyati, 70 kalena waxay ahayd Soomaali. Waxaana ku jirta hal gabar oo Soomaali ah, ma garatay?
Waa gartay. Marka aad leedahay Kenyati, maxaad ka wadaa?
Laba wiil oo Kenyati oo ayagana lasoo celiya ku jirta oo Kenyan ah, Soomaali ma ahayn kuwaas. Laba wiil oo Kenyan ah oo Kenya lagu reebay ayaa jirta, ma garatay? Kulley dembi inay galeen aan umalaynaya, waddankooda lagu soo celiyey.
Marka Soomaali Kenyan ma ahan, waa Kenyaanka kale miya?
Waa Kenyan, waa Soomaali Kenyan ma, waa Kenyan. 70 kalena waa Soomaali caadi ah. Inkastoo maanta xataa shaqaaqe ay ka dhacday airportka Jomo Kenyatta, waxaa ku dagaalamay meesha Soomaalida iyo qolada ICE la dhaho oo kulliga garanaysa Maraykanka. Nimankaas naftooda gacan maysa qaadin. Waxaa la diiday saxiix ay qaadaysa, micnaha faro iyo indho ay qaadaysa dowladda Kenya, waa laga diiday, ma garatay?
Shaqaaqadu waxay ka timid in fara laga qaado si ay dadkaasi Kenya ugu soo noqon ayaha dambe miya?
Ha, ayaa dambe, laakiin waa ka dagaalanay, waana ka hor istaagnay. Anagana waxa waaya diyaaradii aan saarnayn iyo buuq iyo sawaxankii laisku soo baxay airportka. Nimankii ICE ee Maraykanka ahay kadib waxay ku guuleysteen inayna dhex galaan diyaaradda Jubba Airways oo ayana kolley wax ka ogeed barnaamijka dadkana soo qaado ay diyaaradda soo hoos dhigatay. Ayada ayaana la saaray, saxiixina waa ku guuleysan inaan la ka qaadin, waana soo duulna, ma garatay?
Ugu dambayntii, Nuur, waxaad noo sharaxdaa adiga qorshahaagu muxuu yahay haddii jidkii dheeraa South Africa ilaa iyo Maraykan aad martay uu ku soo dhammaaday in Xamar lagugu soo celiyo, maxaadse iska waraysateen dadkiinii diyaaradda wada saarnaa?
Waa dareemi kartaa qorsheyni meeshuu ahaay iyo qofkii lasoo celiyey. Micnaha dadka qaar waxa waaye mustaqbalkiin hadda kulley waxaa ku ciyaaray ninkan safiirka Soomaaliya oo micnaha si xun sameeyey. Dadka dhibaatada soo maray oo og yahay waxa dhibaatada qarash ka baxay, dad qof og yahay. Hadda wax la samayn karo ma laha. Meesha 70 qofaa lasoo celiyey, waxaa waaye nin walba micnaha garoonka Aadan Cadde International lagu daadiyey. Xataa waxaa xusid mudan aan idinka iloobay, VOA dhalinyaro kamid ah maanta meelay aadaan xataa ma aqoonin. Dadka qaar Muqdisho looma degno, waxba ma haystaan, ayagoo airportka iridooda tahay inaa laga kala tagay, ma garatay?
Kaasi waxa uu ahaa Nuur Maxamed Maxamuud oo ka mid ah tiro Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho dib loogu celiyo, kuwaas oo laga musaafiriyey waddanka.